Hay-adda Ikhlaas Foundation ayaa in ka badan 350 arday oo danyar ah u qaybisay kitaabada Qur-aanka Kariimka. Waxaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray weriye Cabdishakuur Cali Axmed.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى، لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
In ka badan 350 arday ayaa maanta hay-adda Ikhlaas Foundation waxa ay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ugu qaybisay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Ardayda loo qeybiyey kitaabka Alle ayaa isugu jiray agoon, danyar iyo kuwo kitaabadii ay ka idlaadeen. Ardaydu waxa ay ahaayeen da'yar isugu jiray gabdho iyo wiilal. Muuqaal ahaan aad ayay ugu faraxsanaayeen inay helaan kitaabo ay wax ku bartaan. Madaxa guud ee hay-adda Ikhlaas Foundation, Sheekh Mustaf Yuusuf Cali, ayaa ardayda kula dardaarmay inay xafidaan kitaabka Qur-aanka Kariimka una duceeyaan dadkii kitaabada usoo dhiibay.
الحمد لله وبه نستعين على أمور دنيا ودين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم. ما شاء الله. Qur-aanka waa jecelnahay soo maahan? Gabdho baariyaala oo waalidkood baari u noqdo Allah idinka dhigo. Waalidka xaqiisa ilaaliya, u duceeya dadka kitaabadan idin siiyey, u duceeya. Maxaa ugu ducaynaysiin? Ilaahay ha barakeeyo ilmahooda, Allah ha u barakeeyo waalidkood, Allah ha u gaarsiiyo. Idinkana Ilaahay ha Qur-aanka kuwa ku barto oo ku faa'iida Allah idinka dhigo insha Allah. Meeqaa rabto inay macallin Qur-aanka dadka baran noqoto? Meeqaa rabto? Maasha Allah, anigana igu dara, maasha Allah. Bas annagoo dhan dadka Qur-aanka barta oo dadka sii baro aan noqono insha Allah. Meeqaa waalidkood baari inay u noqoto jecel? Meeqaan u ah? Maasha Allah, maasha. Bas waalidka baari ha loo noqdo. Haya, macallinkana muxuu nagu leeyahay? Xaq, maasha Allah, inaan dhegaysano, ixtiraamno. Annaga dhexdeennana maxaa isku leenahay? Maxaa xaqa ka mid ah? In la isu naxariisto, in la isu ixsaan falo, inaan la isdhibin, inaan isu ducayno. Waxaa u ducaysiin insha Allah qof kasta oo kitaabadan idinsoo gaarsiiyey oo idin siiyey, Ilaahay ajar ha ka siiya. Aamiin dhaha.
Macalin Maxamed Cilmi Axmed, macalinka dugsiga Qur-aanka Kariimka ee Cabdulaahi Ibnu Cabaas, ayaa uga mahad celiyey Ikhlaas Foundation kitaabada Alle oo ay ku taageertay ardayda baranaysa Qur-aanka Kariimka.
Qaaliya oo aada iyo aada u qaaliya ayaana la amaal mariyey. Wax lays amaal mariyo waxa ugu qaalisan oo la isguddoonsiiyo waa kitaabka Qur-aanka Kariimka. Aad iyo aad ayaan maaragta ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa awalan mahadle. Marka labaad, dadka kitaabka Qur-aanka noo hadiyeeyeen Allaha barakeeyo. Annagana insha Allahu ardada mucallimkooda aan nahay, insha Allahu inaan xifdisiiyaan isku dayayaa. Ilaahay ha igu guuleeyo, ayagana kuwii ku dhaqmo oo ku camalfalo xafida Allaha ka dhigo. Dadkii soo sadaqaysteenna insha Allahu ajar badan Allaha ka siiyo, mawtaadkoodii iyo waalidiintoodiina Allaha gaarsiiyo. Ayagana insha Allahu tacaala waxooda wax barakaysan Allaha ka dhigo.
Qaar ka mid a ardaydii la siiyey kitaabada Qur-aanka Kariimka ayaa ka hadlay sida ay u arkaan.
Waxaa meesha ugu mahadcelinaynaa mu'asasatu Al-Ikhlaas oo noo qaybisay kitaabo oo wax laisku hadiyo, wax ugu qeyr badan ah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waan ugu mahadcelinaynaa.
Cabdicasiis Ciise Axmed oo ka socda dugsiga madrasata bin Cabdullah bin Cabaas oo maanta oo aad iyo aad ugu faraxsan kitaabo la qaybiyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa muasasata Al-Ikhlaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u wadnaqayaa muasasatul Ikhlaas oo maanta dugsiga Cabdullaahi bin Cabaas u qaybisay kitaabo. Waa mahadsantii, Ilaahay ajar aan iga siiyo.
Waxaan u mahadcelinaynaa muasasatu Ikhlaas oo maanta kitaabo noo soo qaybisay. Allah ajirka siiyo.
Cabdishakuur Ali Axmed, Kalsan TV, Muqdisho.